Ma garata? Jinni walbaan saaxiib la ahay, gabar, garoob, jinni, naag la qabato aan la qabin, too ninka ka tagay, too lala joogo, waxaasoo dhan saaxiibaan nahnay. Cunto ma kariyo, dastiga meel walba lama taagni, sariiraha ma feereeyo. Waa feereyn jiray, hadda ma feereeyo sariir, waa ka nasta. Walaalayaal, halayga raali noqdo. Soomaali weyn, raali iyo nus halayga noqdo. Waa idiin soo hoyday, waa idiin soo hoyday. Yaad ku raranaysaa? Allah Allah, wallaahi bilaa tal afiqda iga dhamaatay. Maya, waxaan fiirsanaya, mataqaanin guys, dadkaa isku dirin, dadkaa isku dirin, maxaa la lahaa? Waxaan fiirsanaya video, waa fiirsanaya laba naagoo is haysata. Aniga waan qoslaa, exactly saan u hadlaayay naagta u hadlaysay. Aniga waa rafte, waa rafte, waa rafte, ma fahante? Marka waxaas weligay ma noqonaya. Aniga naag madax adagaan ahay, wax ma maqlo, wax ma garanaysaa, sheekadaas ma aqaan, igamaba dhadhacdaba, ma garateen? Raali noqdo, been bay ahaayeen waxaas o dhan. Amno maybe waan ahay, yes, ii qaado inaaba naag la iqabo ahay, waaba rabaaba horta. So from now on, hadda kadib waaba la iqabaaba. Ya albaabaday xirxiraysaa in lagu qabo way fiicantaa sometimes, oo aa claim garaysta in lagu qabo. Walaalayaalo, dad baa saas ah, wallahi bilaa beentaa ma ahan aan baleeshar saas. Dad badanaa saas ah, naaga badanaas aaminsan, moogtahay. Hadda ka hor sheeko yaraa idiin sheegaa before idinka tagin, waa idinka tagayaa 5 minute kadib. Hadda ka hor xabadoo aan aqaano, aniga saaxiib maanan la ahaan jirin anyway, laakiin wejiga ii bedeli jirto, no, mafahante? Xabaday haysatay. She thought that maybe inaan ka rabo. Ayadan waxay iska dhigdhigaysay big miisha caadi ah ee ahayd, big miisha, the biggest big miisha on earth. Naagaha qaarne saas waa mogta. Marka xabadan big miisha caadi ah ya marka ay ahayd, wejiga ii bedeshay, wejiga ay ii bedeshay sida aniga nin ka rabo kale. Ani maba karabinba, anaaba teeda ii yaabnayb oo orod ku jira, ilmo koris ku jira, ma fahante? Xaliimo wejigay bedelatay. I'll be like, yeah, xaaladdu ma jawiga ma okay baa walaal? Marka naaga waxaa jiro maskaxdooda iska mataqaanaa gaagaaban oo kooban, ma fahante? That was quite a long time ago, by the way, very long time ago. Marka naagaha bigmiishooyinka, xaliimooyinka bigmiishooyinka waa number one, waa naga buuxaan masaakiinta. Option ma lahan, way daalan tahay, way soo rafaaday, caruur badan ay dhadhashay, gurigay soo korisay, subax walbay tay kacdaa, way rafaadsan tahay. Marka waxaasoo dhan inaad ka titirtid oo dhahdid naaya waxaasa sameynin waa impossible. Waa cabaaray noqo, cabaaray qaadanaysaa qofka inuu uu asaga isgarto. At least gurigaaga adaa iskale, laakiin you shouldn't really be inaad mataqaanaa in lagu dhibaateeyo waa dembi, ma fahanti? Garoobay waa lagu dacweeyey. Yaa i dacweeyey walaal? Soo dhawow qurxay. Haddaa adiga i dacweyso caadi waayo, waa i dacwey kartaa. Xabsiga lisgeynayo waa maxaa sameeyey? Ya ha maskaxda laga haystaa. Haa, naagaha qaar masaakiinyaal waayo, ma fahanti? Marka idinka hablo wan wanaagsan noqda. Tiimka naagaha xunxun waa idin salaamay. Aniga naagaha xunxun baan ka mid ahay. Salaan kalgacal ah baa inta idinkaga soo gudbinayaa. Naagaha sanka taaga oo 11 o'clock hurdada kasoo kaca, 10 o'clock kasoo kaca, shaqooyinkooda qabsada, that don't give a fuck about guur iyo marriage iyo nin iyo balaayo aana kala jecleen, waa idin salaamayaa walaal. Team waxaa jira aamusan, Asma way hadashaaye, oo extreme ah oo balaaya ka dhacday oo dab ahaa jiraan, naaga dab ah, balaayo ah oo aan caadi ahayn. Naagahaas oo kale been makuu sheegayo, waa jeclahay, mataqaanaa, oo baasha lafaha ka gashay, baasha isla ogeynte, iska fahan.
Xafsa waa ku salaamay. Cabaara idinka waa la soo maan cabaara naag fiicana, naag fiicana iska dhigayno, naag wanaagsana noqonaya wax yar. I'm my own boss. I like that. Be your own boss, bitch. Saasaa kaa rabaa. Be your own boss. Weligaa alahaa guurka ku degdegin. Nolosha waxwaaye halkaaga ka wado, guurso, laakiin waxwaaye waqti mataqaanaa naftaada sii, waxbaro. Make sure inaad wax baratid, horumar naftaada gaarsii, markaas kadib guurso. Wallahi, wallahi, waxwaaye waxa kaliya idinkaga tegayo waa intaas: waxbarta, educationkaaga order ka dhigo, khatar iska dhig, ma garanaysaa, naftaada kow ka dhig, waxbaro. Xaliimo, waxbaro baayo, wallahi waxbaro. Nin wuu kaa tegayaa, nolosha wax walbay kaa noqonay, laakiin waxbarashadaada iyo waxaa baratay ma kaa tegayso. Ogow, waxbaro, ay mataqaanaa, shaqayso, wax un samey, just do something. Ma fahante? Ya nin waan ka maarmay, wax walba waan ka maarmay wallahi. Qofku abuse karaa ma jirto, wax ku dhibaateyn kara ma lahan. Don't fall, ha u jabin society-gan oo Soomaalida ah oo maskaxda ka dilan, ma fahante? Naag caqlile markaa tahay oo isgarawsan oo lugaheeda ku taagan, walaahi society-gan iyo dadkan ayaga dhan mataqaanaa oo ayaga dhan maskaxda ka wada gashay guur iyo balaayo iyo nin iyo uma jabaysid walaahi. Reasonka gabdhaha markay yaryar yihiin oo guurka ama naag ninka loogu darana wax kale ma ahan, because gabadha markay weynaato way taqaanaa waxay rabto, way hadli kartaa, laakiin markaa yar tahay ma hadli kartid. Qof waxaa taa waxna aqoonin. Okay, marka haddaa laakiin naag waxbarata aad tahay oo nafteeda wax u samaysan karta, meesha rabta ka bixi kartaa, cid ku celi kartaa ma jirto, cid ku celi kadhaa ma jidho. We team, me, myself and I. Saasaa kaa rabaa. Uu naftaada un ma garanaysaa, ya naftaada ka warqab. Peace and love. Salaada casir baan iska bixinayaa, waan idinka sii tagayaa. Ii noolaada, ii jira, ii jooga, and I love you guys so much. Cabdicasiis Geyre, who's this? Isoo qabo. Okay, jano kusoo qabanaa.